Waraysi gaar ah nabadda doona madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waraysiga inta badan baanu gurfay doona warqabadka maamulka Koonfur Galbeed muddada jar iyo walyaabo qabsoomay. Mudane madaxweyne, eeda farxadinka tantin waraysi keena weldana goraha Xarwa TV Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Insha Allah.
Su'aalaha korada la weydiin doona warqabadka muddadii aad jartay, faahfaahin hooseba oo maamulka Koonfur Galbeed ka garanaysa.
Bismillahi rahmaani rahiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Horta runtii Ilaahay mahad isku le, Ilaahay aan ka mahadnagaana, walqobadna Ilaahay walqobada kora na. Kolley maamulkan maamul cusub oo sudhanba hata bilaaway ahay. Runtii meel ha ku bilaabana oo laysla gorodaa una geed hoostiisa ha ku bilaabnay. Alxamdulilah, hata kolley meeloon hata roognona langna hata in sheego meen baahan wal arago hay. Tan kaleeda weliba jira un umadii hore ciidamo ma lahayna, hal qof oo ciidan hataa ma haysana. Marka alxamdulilah, ciidamooyin badanna qornay oo kolley hubaynay, tababarnay. Ciidanka mahadnagaana intii noo kaalmaytay oon ka horeeyaan ciidamada AMISOM ee walaalaheena Etoobiya, weliba gaar ahaan section 3 ciidanku sigana walqabad iyo kolley degmooyinka dhan baa baroogay. Alxamdulilah, walaatigeeka shacabka iyo dhammaan dadka dhan ogiino sheego un baahan waaye. Marka maamulka maadaama uus bilaawhay un walaal wali dadaalkan hay suubini, wayna isleenaa hata maamulka wali rooge meel oo horliin wada karo oo ummado dhan arago haya. Haddii kolley madaan hata kaftama telefishinka hata aday wareysado haytaa taa ini horta jare makaalo.
Madaxweyne, ciidamo badan degmo kasta saddex wadan lagu baray gobolada Baay Boqol. Ciidamadaasi may aqabada haysadaan furwaysan wadooyinka ee deegaanada Koonfur Galbeed?
Taasi wal adduunka wadanka dhan yaalo, wal hata Koonfur Galbeed shiridii gaar ma ciidamadaas runtii iyo tasiilaad iyo yariyaa oo tasiilaad badan aan haysane, hubka oo haan oo dowladiidka ee hubka culus iyo haysadaan haysane iyo dadaal badan suubiyaan. Adduunkana waliba tilaabo tilaabo waaye. Ciidamadii oo ay runtii inta dhimatiin Alla naxariis, inta ka dhaawantiin Alla caafiyo, oo ciidamo dadaal badan suubiyay degmooyinkii roogeen. Degmooyinkii madi hore mal deganaayna, degmooyinkii wal hadegi. Madi hore degmooyinka hamiin kasta wal weerara jari, geeka lan ha weeraro hayo ma jara. Runtii iyo wal weeraro hayan. Marka ciidamadaas dadaal badan suubiyeen. Insha Allah wadooyinkana waqti dhow furo doonaan. Adduunka step step leyo, stepkan ka horeeyay in degmooyinka nabadlanka noolaad iyo ka shaqeeyeen, eedna waa u mahadsanyiin. Runtii wayna rajeeyeen tasiilaadka kuma qon ama imkaaniyaadkii horta kuma qon inay heli doonaan waqti dhow biidn Illaahi alkariim. Runtii jiditeen furo doona hoob Ilaahay intiina.
Okay, jarana wal aqabadka maamulka horumarkiisa oo bulshada Koonfur Galbeed ogahay?
Maamulka horta wal cusub baa isku dhib badan ma hata bulshada, bulsho maamulsha jeelo, dowladnimada jeelo, nabada jeelo, bulshadun eedan in la shaqeeyo haytan kama hadnagaana shaqa fayle wadan. Laakiin walaba wal hata geeka intii yoonkoo la bilaabo yoonkoo ka dhamaado kormee. Wadankana gaar dhammaantiis wal ega guud ahaan goboladan oo koonfureed sidoo ahaan dowladiidka iyo inka habsadeenoyo inka dhadhaleenoyo dadkan dhibaateeyeen. Runtii saas dartee lay wali hata dhib jara ka jaraan. Maamulka iyo ciidankana dadaalo hayaan runtii iyo shacab weynaha qeybo shishal duwan oo nabada jeel inay dhibaatan lagu baxo.
Jarana qorshooyinkiisa inka guuri doontaan caasimada Koonfur Galbeed ee Baraaw, xarunta suuganta maamulka Koonfur Galbeed Baraaw?
Insha Allah, caasimadii horta maamulkan caasimadiis Baraawo walyaalo umadii hore ban languuri waayo wal inka horreeytay airportka. Airportkana alxamdulilah hadda airport oo 2 kilomitr lan dhiso hay. Ciidanka mahadnagaana SSF maalgeliyo hayta runtii, AMISOM iyo dadaal badan geliyo hayta oo eedeedan ka mahadnagaana. Marka airportka dareero, airportkan kiiraan hata nusa maro hay biidn Illahi alkariim. Airportkaas madii dhammaada insha Allah wali rajeeyana in oo liinguro airportkaas kolley wal aan ka horeeyo oo hata kolley sugu hayn intii hagaagan airportkaas.
Isla gobolka Shabeellaha Hoose ka guda jirnaa, gobolada Baayo Boqol badan soo biyay ciidamo amaansha qodobada diboo degmakaas la soo biyay. Gobolka Shabeellaha Hoose ma ciidamo gaar ah Koonfur Galbeed xukuumadda soo biyay?
Ciidamada iyadoo madi hore siyaasiyan tababarsho iyo wal ku dhimanaayeen, laakiin hadda alxamdulilah eedeedan ka mahadnagaana ciidamada AMISOM section 1 ogolaadeen haddii inay tababaraan waqtiyada dareer hoob Ilaahay indiidna meelaha horeeya lagu bilaabo doono in laka tababaro.
Soo iyoona aan dadaalaan runtii wadooyinkun furowsho iyo ku adkaadowka Shabaab ilaa maa la helo ciidamo oo lugaya oo maalmo moqonaado, sida hataba weelo hayan ahaan degmooyinka Qansax Dheere iyo Bardaale iyo Waajid iyo Diinsoor iyo Roogan ciidamo weelayaan oo dareerayaan. Haddii oonay dhibaato la kulmaan naha sheegaanna lan gurmado oo ciidan gurmado aan diyaarsanyi ilaa maa la suubiyo jididkuna ma furmaayaan maana mal xoreeyo karo dhulku. Markuuna arrintaasa ka tala jarna insha Allahu meel faylan waa maro hayta. Gobolka Shabeellada Hoosena waqtiga dareera sidanka dhaqsi badan ciidamo degmooyinkii waa lan tababaro doono bilaahin diin.
Isla wadooyinka kuda jira, wadooyinka ku xiran ee Baydhabo iyo Muqdisho, caqabadooyin badan bulshada kula kulmaya, caqabadaasay ka maamul ahaan may kornaya?
Una caqabadeeda iyada aan ku shaqeeyo hayna ilaa adduunyada shirarkii hatanka dambeeyey caalamka laka qobaday dhammaantay oo warku ka hadalay. Kii hore Brussels laka qobadaayay, kii dambe hata Brussels laka qobaday, shirar badan oo Muqdisho laka qobaday, ciidamada AMISOM iyo dowladda Soomaaliyeed, ciidamada militariga iyo haan Koonfur Galbeed dhammaantii oon diyaarsanyin. Eedna waa lanku hadalay, caalamka oo dhan waa lanku hadalohay. Shirkatanka dambeeye oo Brussels ah eeda lanku ka hadalay in jidka isaga la furo. Marka jidkaasi waqti dhow in AMISOMna leegaha degta jidkana la furiyo rajeeyana, shaqooyin badan oo laku hayo runtii.
Ururkii RRA deegaanada geeka xoreeyada bulshada reer Koonfur Galbeed kanoolinka darsi may maamulka muhiimad gaara isu sii waysa?
Dadka horta RRA dad goonaa mahayne, ummadan oo gobolkun goboladun degaasa dhammaantay sideeda gobolba ka jaraan. Marka dadka lan shaqeeyo hayo ama shaqeeyo hayo ama walqobado hayo iyo runtii hata naftiyaga. Marka dad goonayna mahayn, ummado dhan hayta, ummado dhanna maamulkaasi walaal wali karaanshiga la qabado hayo. Hatana dadka dadaalo hayo oo dadaalada ka jiro oo dalka xoreeyo hayo, siyaasadda ka shaqeeyo hayo RRO.
Waliba jira dhalinyaro badan oo deegaanada Koonfur Galbeed ku jeedan oo kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo kujo dhamaadahay hakubay hogaamiyaal jab hakubay hanin ka saray dhalinyarada ka jiran oo maleeshiyada Al-Shabaab oo la qaaday may baagan darnay?
Mar badan aan baaqnay, haddana aan baaqana, wali aan ka baaqana nabada aan ka baaqana, waliba lanaha ahaa oo sanqaladay oo dowlad diidka oo dhibaatooyinka ka shaqeeya wal dowladnimo iyo sharafe iyo nay karaame iyo dalka iyo dadka iyo adduunyada aan haayaan toona ma jirta. Marka wayba lanaha dhalinyarada yaryar, dadkin iyo dalkin iyo siinbaahan, dadkin iyo dalkin aan kooya un oo la kaashadaana dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkana walasan cafiye walaala siin qobode dalkin iyo dadkin aan kooye haan jidgooyada iyo muqaayo inay qarxiyaan ka fikirayaan ujeedada ay fikirsho aragteen waliyo diin ay wadaagna ma jarta, waliyo dowladnimo ay wadaagna ma jarta. Saas darteed dalkan iyo dadkin asiin baahan, dalkan iyo dadkin asiin ka baaqana, waana walsan afiya unaga dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka la kaashadaan.
Okay, mudane madaxweyne, muddo gaaban Kenyaas maamulkan hogaamiya Koonfur Galbeed, shacabka reer Koonfur Galbeed sumcad iyo maamul iyo oo geek iyo xanada koran iyo horumaran dabaale way is oran karee muddo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintiyo meelaha dersi hore kusii socda karo?
Waliba rajeynaha waa la bilaabay, isku dhib badan yihiin un, laakiin maamulkun ha bilawnay meeluus hata roogana kolley meel la arago hayo, meel ciidan jaro haabiyaraado tasiilaad iyo bixiyaraadeena, meel maamul jaro, xafiisyo jaraan, siyaasadda oo adduunyada la ka jarto iyo roogna way rajeeyanahay ini oo meelaha tagay roogda horan ku dareerta insha Allah, horna ku dareeri doonta, dadkana dareensiiyin dowladnimada. Runtii wayba aaminsanaana inay walbadan qobsoomo doonaan wali hata ku dambe haan dowladiidka oo dhibaatooyinka haayaan oo isbaarooyinka meelooyin yaalaana inay lagu adkaado doono.
Mudane madaxweyne, shacabka reer Koonfur Galbeed intaad hogaamiyaasay may ku baratay?
Shacab eedeedan fayla dowladnimada jeel oo runtii inay dalka nabadnagado oo dowladnimadiisna iyo xoogeysata oo diyaaran wal alla wali oo dhibaato horan jiran in lagu gudubo jeel nabad jeelo shacabka.
Okay, muddo yar yasin kari maamulka Koonfur Galbeed doorashadii sakeeda dooqadan la maarayahay xildhibaanada dooradahay ka maamul ahaantii maysan qorshaysan oo doorashadaas isa weji isin gala doonto?
Una kolley hab ilaahay indiidna maamulkana ana ka shakhsiyan maamulkan hogaamiyayo madaxweyne ku hay ana musharax oo ahaa xildhibaanaduna wal doorada doonaan. Xildhibaanadana kolley iyo Aragtida tiidiyo iyo dowladnimada iyo dalka, dad mas'uuliyiin ah oo dalkan dhaladay, dalkana hogaamiye, ha shaqeeyo. Weliba baarlamaankan eedanka mahadnaga, baarlamaan wadci oo xaalad oo eed iyo eedan adag ha ka shaqeeyay, haddana xaaladii kolley bilaaw iyo system oo hata bilaawdiyo. Marka wali ku rajeynaya intiyonay lanki hogaankan qalamoo dalkan iyo dadkan hogaamiyi doono, lankasta nagdo inay doorada doonaan. Unun wayba diyaaranana hona doordaan inuun shaqeyno, hoyo lan kala doordaan intii la shaqeyno.
Iyada maasanta madaxweyne, haddii sanadkii hogaankii Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowlado shisheeye maalgalada deegaanada Koonfur Galbeed soo biyaansan ku faa'iidaysan ka maamul ahaantiin?
Horta walyaalo yaryaro oo isku jara ama qaynuun ahaan ini oo la dejiyo dhinaga maalgelinta dadka, shuruucda ini shuruucda la hagaajiyey. Dowladda Soomaaliyeed waana shuruudo, shuruucdaas inayna hagaajida lafada kabacdina maamulada la kafadiyay. Marka uun waliba diyaarananaa wali dowladda Soomaaliyeed oo sharciya sheenta intiinu ka shaqeyna inay wadanka la maalgaladoona waliba waa wal adduunyada dhanba baahanta unuun baahano. Marka ummado dhanna waliba haddii la maalgalada ku wada faa'iidaysadaayan, haddii shaqeeta, haddii horumareeta, dhammaantiyo. Marka insha Allah taasna dowladda Soomaaliyeed shuruucdii aan dejiidiya ka hogaamiyi doono.
Weliba gaabis ku muuqda xarumay dowliga, tusaale ahaan maxkamadoogii deegaanada Koonfur Galbeed sida maxkamada Xudur oo kale, qorshe jare oo maxkamadooga si reer maxkanago oo maamulka Koonfur Galbeed si caqabadooyinka oo garsoorka sumeelo ku jira?
Laanu garsoorka eedeedaan wadna, gurigii garsoorka lahaa dayactirnay, garsoorkii askanagni, gudoomiye maxkamad sare ayaa iyo qaanuun landiji wal baarlamaanka ansixi walaal wali oo shuruucdii oo ah gudoomiyihii maxkamadii adeegii garsoorka wal magacaabay. Marka insha Allah arrinteeda waliba ahaa tilaabo tilaabo waaye, wala yoonka muwada dhaladayan dhaqaale walyaal lambaahanya badana jarta una deked ma qabna. Marka resource badan meelninku koyo male, arrinteeda eedeeda leen wada wayna aaminsana dad hufuno aqoontiya lee gacanta ka hayaan inay waqti dhow iyo mira dhala doonto biidin Ilaahi alkariim.
Okay, qaybaha dhexe barnaamijka wareysiga kanaka silsilaha, madaxweyne, way ku yaabe intaad markale aad siraaqo aad hogaamid maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya qabina sheedi master Soomaalida?
Ana horaan sheegay inaan musharax ahaa, maabala gabaneyba. Marka musharax ahaa ooba la in doordoona insha Allah shaqeey doono, hollanka la doordoona la shaqeey doono.
Okay, siyaasiyiin badan iyo musharaxnimo fadaan weli hamuuqan, kuwaas maxaana ka baagahay?
Mayaan hadda dee horta langna hata geeka lan walba niisuna hoba siraha usla doorado fadee, laakiin lanki ha siraho walaale wal dhibaato leh meen arago hayo oo sanabade oo dimuqraatiga intiisana siraha hollaka doorada iyo ho usunay lanka la doorado bana diyaaran inuu isla shaqeey way dhibaato ay la tama jirta. Laakiin wali fadaanaha doorashada inay dhiyada si xalaale oo nabad eh oo dimuqraatiga inay dhiyada dalkan oo liingelina wal oo fowde iyo wal qayle inay liingelin ujeedada inay kuwiin una shirida taasu. Marka hadhawaayana lan ala lankii boos nabada inay nisdoorada diyaaran eh barlamaan wal doorada iyo suus walan doorada wal gorode barlamaanka inuu gudiyadii wal doorada fadeen uu suubi gudoomiyaha iyo xaqan leh inuu gudiga suubi walaal way laska doorada faday oo qawaaniin iyo dhikan maalinta lis doorada iyo sheegan saacada lis doorada habkan lis doorada kullijo iyo lugfade. Marka lan ala lankiyeeda diyaaran ay hoose nabadgelya inay lis doorada diyaaran ay ha ka dhawaayaan.
Okay, gabagabadii wareysi kanexisigayn ee bulshada Koonfur Galbeed oo koonfurta TV Koonfur Galbeed waana koduusa raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed meel baagay hanjeediina?
Bulshada wali hanjeedaya horta dhammaantii salaame waliba lahaa nabadanaasa nuugla nabadda ka wada shaqeyneen nabad laantiya walla weela kor haab yaraato ma jarta hab alla habka nistoorada oo siyaasadana waliba waa siyaasad nabad ka qoton, dimuqraadiyad xambaarsan, islaamnimo iyo dowladnimo injeeda, qof naab iyo qof jecelan hayna ee ay walqobada kore se walin qobada kore ee dhammaantiyo inay ka wada shaqeeyaan. Marka haan dowladiidkana dhinigoona iskula jeesada runtii dowladlaan waliya dhibaato maayo waliyana yeelata ma jirta. Marka sidii ununay maamulkan iyo dowladnimadan inka adkaada fadhi inuuna ka wada shaqeyna walyaalo yaryaro oo khilaafaadka yaryar laysku dhaafa hor liin socdayaan ka baaqay runtii dhammaantiyo nabadda ka wada shaqeeya.
Mudane, su'aalin ka dambeysay aan ku weydiin bataa wayba inta badan bulshada iyo siyaasiyiinta siin ka madantay aday Axmed Madoobe galansaar iska.
Jare qorshooyin adi Axmed wadan oo la hormariyo sideeda gobol iyo sideeda gobol Koonfur Galbeed sida kamid ay?
Kale una wali ka shaqeeyo hayna in horta nabad la hela, hata una wala una ka wada shaqeeyo hayno ninka dooran oo wadanka dhan caqabadka ah waliba ahaan dowladiidka. Marka mar walba un wali ka wada shaqeeyo hayna sida haanaas ileen ku adkaada kora ayoonay wali oo nabad fadawna nabad lahan ka dabaala hana nabadda nin jeedna lanku adkaada fadiya ka wada shaqeeyo hayna. Taasuna wal kasta ku guntumaayana, wal kasta meela ku bilaawdaayan. Haddii yeedaba la hela, wal kasta oo wanaagan wal deeri doono.
Shukran,
isma insha Allah, shukran jaziilan insha Allah.